Xafiiskan oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa mid loogu talagalay talabixinta dadku iyagu doonaya in ay sameeyaan ganacsi amase ay abuuraan. Xafiiskan ayaa waxaa xadhigga ka jaray Aadan Cilmi Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Munaasabadda xadhigga jarka xafiiskani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Aadan Cilmi Axmed, iyo qaar ka tirsan dadkii iyagu ka soo qayb galay.
Noo sharafa annagoo ah madaxdii Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska inaanu xadhigga ka jaro, maxaan dhahay, officekan ay leedahay Fadwa Yuusuf, oo ah mid wax badan waddanka kusoo kordhin doona, looguna talagalay tala bixinta ganacsiga iyo dhaqanka iyo horumarka dalka. Businesskan ay furtay Fadwa Yuusuf waa business aada iyo aada loogu baahan yahay. Leap Consulting, Leap Business Consulting ayaa la yidhaha. Ujeedadooda ugu weyn waxa weeyaan sidii ganacsiga hore loogu marin lahaa. Dadkeenu ganacsiga way yaqaanaan, haddana ma yaqaanaan. Way yaqaanaanoo waxaad moodaa markay dadka wax ka iibinayaan iyagaa khasba dadka, iyagaa dadka amar siiya. Ninka ganacsadaha ah ayaa amar siinaya ninkii customerka u ahaa ama clientku wax ka iibsanayay. Halkuu ka soo dhaweyn lahaa ee uu ka ixtiraami lahaa ee uu odhan lahaa customers fara badan ha lagu keeno, oo intuu akhlaaqdaada iyo shaqadaada iyo qiimahaaga iyo qualitygaaga arko qaar badan oo kale ha u yeedho, halkii uu ka odhan lahaa ayaa waxaa laga yaaba kaa maanta yimina dubba usoo noqon.
Axsanahay inaan kasoo qayb galno xafladan bilan nooceeduna uu ku yaryahay dalka, oo runtii xaflad aada u qurux badan. Shaqada bartan taalo oo ah in consultant la sameeyo waxa weeye in adeegii sidii loo fulin lahaa runtii dadka la baro, oo waxaa jira gap u dhexeeya ganacsatadii iyo customerkii. Marka gapkaas sidii layskugu soo dhaweyn lahaa, layskuna fahansiin lahaa, jacayl dhexdooda looga abuuri lahaa ayuun baan ku micnayn karaa. Marka waxaa yaro kala dheereeyey dhaqaalihii iyo aqoontii baa kala dheereysay, oo businesskii isagoo koray oo weynaaday ayaa haddana aanu aqoon badan u lahayn sidii uu u qancin lahaa customerkiisii.
Gabagabadii waxaa munaasabadda furitaanka xafiiskaasi ka hadashay mulkiilaha xafiiskaasi, Fadwa Yuusuf, oo iyadu sharaxaad ka bixisay sababihii ku dhaliyey in ay furto xafiiskani.
And so it's with great pleasure I welcome you today. Also, I would like to start. It's an honor me standing here in front of you today. I hope today is just the beginning of many occasions we'll meet, inshallah. You may be wondering what Leap Consulting Service does or how it came about. Inta ugu badan maanta waad maqasheen what it's about, laakiin you don't know why. The reason horta markaad samaynaysid something, and that's the customer service training and dadka baro. If you're opening a business, you have to know why, not what. Inta ugu badan people start from the bottom. They think it's the top. I'm selling this product, laakiin that's the bottom. You have to know why, the reason why you're selling that product. Marka, I'll start from the top, which is my why, not the bottom. Because aniga service level kaygi were up here, and the level service here is very low. And it's not their fault. Markii hore, when I used to be upset, waan xanaaqi jiray. Laakiin later on, waxaan yidhi, step into their shoes. Step into their shoes. That's the only way you can understand how they feel and why they do what they do.